Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Waxaanu si weyn u dul istaagi doonaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo furay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka labada aqal ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, madaxweynaha halkaasi waxuu ka jeediyey qodobo badan oo si weyn looga sugayey, kuwo kale oo iyagana la filayey, sidoo kalena loo dhegraadhicinayeyna marnaba ma soo hadal qaadin. Qodobada uu soo hadal qaaday marka haddii aanu mid mid u dul istaagno, midka koowaad waxuu madaxweynuhu ku sheegay inay taageerayaan Puntland, shacabkeeda, ciidankeeda iyo sidoo kale maamulkeeda intaba dagaalka ka dhanka argagixisada, inuu magacaabayo guddi ka shaqayn doona ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale dagaalka adag ee Puntland ay ku jirta inay garab u noqonayso dowladda Soomaaliya. Guddigaasi waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu u magacaabi doono si deg dega, guddigaasina uu yahay guddi Puntland kala shaqayn doona gaarsiinta taakulada iyo sidoo kale wax kasta u baahan yihiin reer Puntland. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay tahay culays iyo sidoo kale mid dowladda Soomaaliya isa saartay, arrin Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso, tillaabo Villa Soomaaliya ay ku doonayso in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo argagixisada, iyo sidoo kalena uu tilmaamay dagaalada xilligani ka dhankahay argagixisada ee socda inay yihiin dhammaantood kuwa dowladda Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweynayso, taageero weynna xilligan ay ugu muujinayso intaba Villa Soomaaliya. Arrinta marka la tilmaamayo xilligan inay noqotay mid aad loola yaaba ayaa ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dagaalkani oo bilowday 3 toddobaad ka hor, toddobaadkiisii saddexaadna xilligani uu gebagaba yahay, in maanta madaxweynihii qaranka xilli arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale baarlaman labadiisa aqal uu ajenda ka hor jeedinayo uu ku soo darsaday hadda kadib inay magacaabi doonaan guddi horey aan loo magacaabin, horey aan looga shaqayn, horey aan tillaabo la qaadin. Waxay maanta muujinaysaa inay Villa Soomaaliya arrintani ahayd midii horey u siyaasadaysay. Arrintani markaa siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Caydiid Dirir, hore dhammaantood waxay u sheegeen inay ahayd mid ay si weyn u siyaasadaysay Villa Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya inay su-aalo badan weydiiyeen dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya in la weydiiyey sababta ay u siyaasadeeyeen dagaalada xilligan lagu ciribtirayo argagixisada, iyo sidoo kale waxaa keenay Villa Soomaaliya inay siyaasayso dagaaladaas. Waxay sheegeen maadaama dowladda Soomaaliya su-aalihii ay ku bateen, madaxweynihii xaalku ku adkaaday, xilliganina uu wajahayo fashilo waaweyn uga imaanaya saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kale xitaa isaga madaxweynenimadiisii in tuun xooggan laga muujiyo, inay keentay madaxweynuhu inuu xilligani ku dhawaaqo in ay si weyna dowladda Soomaaliya u magacaabayso guddi, guddigaasi inuu ka shaqaynayo taageerada Puntland iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada xilligan. Waxaa la tilmaamayaa madaxweyne Xasan xilli arrintan uu ka hadlay in Puntland si weyn maalmihii ugu dambeysay uga cabanaysay, sidoo kalena ay faafinayeen madaxdeedu waxyaabo badan oo la xiriira tillaabooyina dowladda Soomaaliya ay ku xagaldaacinaysay dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland maalin kahor waxa uu sheegay dagaalkaasi markuu bilaabanayay in dowladda Soomaaliya warqado ay ku dalbanayso inaan Puntland laga iibinin hub iyo sidoo kale rasaas intaba ay kula dagaalantay argagixisada, inaan la siin, inaan laga iibin, iyo sidoo kale wax garab istaaga arrintaas inaan looga muujo. Waxa uu sheegay taasi inay ahayd qorshe iyo sidoo kale arrin dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiintoodu ay ka shaqeeyeen, waqti iyo sidoo kale dadaalna ay ku bixiyeen, muujinaysana markhaati madoontana ka dhigaysay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u siyaasadinaysay dagaalka, inaysan diyaar ka ahayn Daacish in lasoo afjaro iyo sidoo kale tillaabooyin intaas laakiin la qaado. Waxuu dhanka kale si weyn u dul istaagay dhammaan arrimahaasi marka laga soo tago in dowladda Soomaaliya maalin qura madaxdeedu xitaa af iyo adin aysan ka taageerin dagaalka argagixisada. Maanta hadalka ka soo yeeray na xilligani la tilmaamayo inuu u muuqanayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu taageero iyo sidoo kale garab istaag uga raadinayay maamul goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, su-aalihii badnaa uga imaanayay inay ahayd madaxweynuhu miduu si weyn ugu durxulayay. Waa sida ka muuqata hadalkiisa iyo sidoo kale sida xilligan ay sheegayaan xildhibaanada iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida labadaba intaba. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamayaa inay ku bateen culeysyada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee la xidhiidha xaaladda xilligani dalka uu ku jiro, iyo sidoo kalena ay muuqanayso maalmihii ugu dambeysay madaxweynuhu inuu wajahayo culaysyo kala duwan. Arrimahaasi marka waxaa la tilmaamayaa inay yihiin marka la isku soo xooriyo kuwo culayska sii kordhinaya, xaaladaha fashil ee dowladda Soomaaliya dhex maquuranaysana ay si weyn uga sii darayaan. Dhanka kale madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inay qabanayaan doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay doorashada qof iyo codka inay tahay mid aan loo joojin doonin, dhaqaalaha xilligani doorashadaasi la doonayo in lagu qabtana ay diyaar u yihiin shacabka Soomaaliyeed inay ka qaadaan. Waxa uu si toosa u sheegay madaxweynaha in shacabka Soomaaliyeed ay ka rajaynayaan bixinta dhaqaalaha xilligani lagu qabanayo doorashada qof iyo codka. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay doorashadaasi inay doonayaan inay u keenaan qalab casri ah si ay u qabsoonto ay ka shaqeeyaan doorashadaasi, qabsoomideeda iyo sidoo kale ka shaqaynteeduna ay tahay mid xilligani mudan in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga wada qayb qaataan.
Xaaladaha iyo sidoo kale waaqica rasmiga ee Villa Soomaaliya muuqanaysa marba marka ka dambaysa inay si weyn uga hadlayso. Waxaa la tilmaamayaa inay ka muuqanayaan tuuno waaweyn. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa duray, sheegay dhammaan arrimahaas inay xilligan yihiin kuwa ay ka muuqato xaaladdu inay tahay midda sii qasmaysa, villadu inay la kulmayso wejigabax iyo sidoo kale fashilaada xooggan. Doorasho aan loo midaysnayn, maamul goboleedyadii madaxweynuhu kula diriray, saamiladii siyaasadda aysan qayb ka ahayn, madaxdii hore ee dalka Muqdisho ku sugan aan xilligani laga talagelinaynin in Madaxweyne Xasan uu yidhahdo waxaan ka qabanayaa dalka, oo waxaan ka qabanayaa magaalada Muqdisho, oo waxaan ka qabanayaa maamul goboleedyada laga diidan yahay. Madaxdii maamul goboleedyadana lama tashanayo. Haddii loo baahdana Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC iyo Somaliland kama qabsoomayso. Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir qaybo ka mid ayaan ka qabanaya. Waa mid xilligani ay ka muuqato iyadoona inay tahay doorasho daalan iyo sidoo kale mid aan marnaba ka gedmi dooneen bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale mida fashil xoogan xilligan uu ka muuqanayo. Arrimahani marka waxaa la tilmaamaya marka la isku soo xuriyo inay abuurayaan rajabeel, inay abuurayaan xaalad cakiran, in sidoo kale xilligan ay yihiin dhammaan arrimahani marka laisu keeno kuwa jaawarar iyo sidoo kale cabsi weyn xilligani gelinaya dowladnimada Soomaaliya, kuwa xilligan ay ka muuqato dowladda Soomaaliya inaysan u bislayn inay arrimahani si weyn usoo gabagabayso, inay bulshada Soomaaliyeed u qabato doorasho lagu wada kalsoon yahay, saamiladii siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyadii, saaxiibadii Soomaaliya oo dhaqaalaha bixinayo. Dhanka kale, mucaaradku waxay sheegayaan in qorshaha ugu weyn ee arrintani Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay ay tahay in la doonayo bulshada ee gobolka Banaadir lagu dhibo, dhulka danta guud inta ka harsan in la xaraashto, in dhaqaale laga sameeyo arrintani. Qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu dambaysa ee goosdambeedka ah ee villadu ka shaqaynaysana arrintan inay tahay aysan marnaba suurtagal ahayn in laga shaqaynayo doorasho loo dhan yahay, in laga shaqaynayo doorasho xilligani la doonayo in si toosa loo qabto, iyo sidoo kale inay u muuqanayso doorashadu mid xilligani si weyn oo ugu muuqataa inay koox xilligani Madaxweyne Xasan ay doonayaan iyagu inay qabsadaan, natiijadeedana iyagu ay garanayaan. Haddii Sheekh Shariif, Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, doorashada diidan yihiin, laga talagelinaynin, Madaxweyne Xasan diyaar waa inuu doorashadaasi kala fadhiisto mas-uuliyiintaasi. Sida marka doorashadaasi ay u qabsoomi karto amaba ugu suurtageli karto Madaxweyne Xasan in doorasho noocaasi uga qabsanto magaalada Muqdisho, waa midda su'aalaha badan ay ka imanayaan, waana midda xilligani caddaynaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ay u muuqdaan kuwa xilligani xaqiiqada ka meermeeraya, kuwa aan xilligani diyaar u ahayn in xaalad kasta oo jirta, tabasho kasta oo xilligani ka taagan arrinta doorashada ay kala fadhiistaan madaxda xilligani dalka. Madaxweynuhu arrinta kale uu sheegay, xilli uu sheegayo in lacagta doorashada laga qaadi doono shacabka Soomaaliyeed sidoo kale maamul goboleedyada, ayuu haddana waxa uu sheegay in dayax gacmeed ay u diri doonaan hawada, Soomaaliya ay noqon doonto wadankii ugu horreeyay ee dayax gacmeed u dira hawada. Horta yaa dayax gacmeed dira? Dhaqaalaha dayax gacmeed aanu ku dirano aanu ku samaynayno maa doorashada lagu qabto? Maa lagu mideeya shacabka Soomaaliyeed? Maa wax loogu qabto shacabka Soomaaliyeed? Maa argagixisada looga dulqaado? Intaba marka la fiiriyo, waa qodob madaxweynuhu isku dayey inuu si weyn ugu marin habaabiyo xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Sidaasina waxa uu sheegay qaar ka mid a xildhibaanada iyo sidoo kale waxgaradka. Waxaa dhanka kale madaxweynuhu si weyna diiradda u saaray in dowladdiisa ay guulo waaweyn ka soo yeysay dagaalka ka dhanka nabadiidka, inuu sheegay deegaano badan in la xoreeyey, carruur ay dib waxbarasho u heleen, ee carruurii ay dib waxbarashada ugu laabteen, nabad iyo xasilooni la helay. Bulshada gobolka Banaadir intee iskuul dhiganaysay ama waxbaranaysay oo guryahoodii laga barakacashay oo maanta waxbarasho la'aana, intee iskuulladoodii ay wax ku baranayeen la qaatay oo loo qaatay dan shakhsi ah? Taas marka waxaa muuqata haddana inay tahay madaxweynuhu mid dhanka kale iyaduna ay u muuqatay marin habaabin iyo sidoo kale mid aan marnaba caddayn. Dhammaan qodobada madaxweynuhu sheegay, caddeeyey, ka hor sheegay xildhibaanada, dood badan ayaa ka timid. Waxaa dhammaantood la tilmaamay inay u muuqanayaan kuwo xilligani ay caddahay in Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu culaysyo kala duwan ay kala kulmayaan, saaxiibada Soomaaliyana u muuqdaan inay su'aalo badan xilligan iska weydiinayaan taageeradooda Soomaaliya, su'aalo badan inay kusoo laabteen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan inuu u muuqanaya nin xilligani gadaya siyaasad iyo sidoo kale inuu durbo bilaabay madaxweynuhu ololo doorasho oo aan la garanayn cidda kula tartami doonta, qaabka ay u qabsoomi doonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho maruu shir jaraa'id oo ku qabtay waxuu ku sheegay in hal xisbi doorasho aan raalli lagu ahayn haddii isku dayo inuu ka qabto dalka, iyaguna ay ku qasbanaan doonaan xisbiyada kale in xisbi kasta qabsado doorasho, xisbi kastana hogaamiyahooda ay doortaan. Waxa uu tilmaamay taasi inay tahay qorshaha iyo sidoo kale caqliyadda maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka shaqaynayaan, caqliyadda la doonayo dalka xilligan in lagu hogaamiyo, waxa laga shaqaynayo iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadayo intaba. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga soo horjeedaan Arrimaha xilligani keenaya in la wada hadlo, keenaya in waxa ay hayaan ee ku saabsan doorashada iyo sidoo kale hogaaminta dalka, talada ay dhexda soo dhigaan laga wada doodo, wax la iska weydiiyo, halka ku habboon la dhigo, doorasho loo midaysan yahay dalka ay ka qabsanto. Intaba waxa uu sheegay inay si toosa u diidayaan, ayna tahay xilligani midda keeni doonta fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa iyo sidoo kale doorashooyin isbarbarsada. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan oona si weyna diiradda ugu saarayna khudbaddii Madaxweyne Xasan uu ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Sitaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay dambe xiisa.